Soo dhowaada, maanta waxaa idiin soo gudbina filim ku saabsan nin guurka ka daahay isagoo da'diisu gaartayna 35 sano. Sheekadan idinkaa la yaabi doontiin, waxaa idinsoo xasuusina like-ta. Ninkan sheekadiisu waxay ku bilaabanaysaa isaga oo ka imaaday Maleesiya oona ku soo laabtay tuulada ay degganaayeen waalidkiisa. Magaciisuna waa Arifu. Isaga adeerkiisa wuxuu u keenay gabdho badan sawiradooda si uu u guursado, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu jacayl ku guursado. Waalidiintiisana wuxuu u sheegaa inuu rabo qofta uu guursan doono inay isla duqoobaan, yacni waxaa rabaa inaan isla dhimanno camal. Dhinaca kale waxaan baranaynaa gabar magaceeda la dhaho Layla. Iyada waa midoo si saa'ida ugu waalan inay noqoto atariisho, laakiin mar walba isdhahdo filin sameey way ku fashilantaa. Waxaan aragnaa iyadoo la kulmayso saddexdoo saaxiibadeeda ah. Iyagu waxay sameeyaan filimaanta gaagaaban, laakiin Leyla iyada waxay ku haminaysaa inay filin aad u weyn ka noqoto atariisho. Habeen habeenada ka mida, iyadoo murugaysan waxaa soo wacaya aabbaheeda, isagoo u sheegayana inay ugu soo laabato sida ugu dhaqsiyaha badan tuulada, maadaama uu dhintay awowaheeda. Markay kasoo qayb gashana tacsida awowaheeda, waxaan arkaynaa inuu meesha ku sugan yahay Arifu, maadaama tuuladaas ay ahayd tuuladiisa, labadooduna ay isku meel kasoo jeedeen. Arifu wuxuu bilaabayaa inuu Leylaa ka helo, isagoo islamarkaasna sawiranayo isagoo qoftan guursadayba iyo iyagoo iskuul u diraya ilmo ay dhaleen. War xitaa midkan wuxuu sawirtay labadooda oo isla duqoobeen. Waaba nin hamika dhex guuxayo. Ka gudube, annagu waxaan ogaanaynaa in Leyla iyo Arifu aabbayaashooda ay aqoon isku leeyihiin, maadaama ay tuulada isla degan yihiin. Arifu hooyadiisa waxay fahmaysaa inuu isagu ka helay Leyla. Kadib waalidkiisa wuxuu u sheegaa inay qoftan tahay qoftii uu ku haminayay. Maalin maalmaha ka mida Leyla waxaa soo wacayo saaxiibadeeda jooga magaaladii ay kasoo tagtay, waxayna u sheegayaan inay usoo heleen dad raba inay filinkooda ka noqoto iyada atariisho. Iyadana maxaa ka sugaysayna way ku farxaysaa. Waxay aabbaheeda u sheegaysaa been aad u weyn oo ah inay usoo baxday shaqo. Yacni odaga mar hore waxay uga sheekaysay inay magaalada ka shaqayso, laakiin aabbaha ma yeelaya hadalkeeda. Wuxuu bilaabay inuu ka qaado taleefankeeda. Wuxuu taleefanka ku arkay filin ay hore u samaysay. Kadib si kaliya laaba ugu qaylina, isagoo ku dhahayana familkeenna ceeba usoo jiiday. Isla subaxdii xigtay odayga waxaa la kulmaayo Arifu aabbihiisa, wuxuuna u sheegaa in wiilkiisu rabo inuu guursado gabadhiisa, maadaama Leyla aabbaheeda uu ka xanaaqsanay in gabadhiisu ay ka daba wareegayso atariishanimo. Wuxuu go'aansaday inuu Arifu u guuriyo. Kadib Leyla hadalka marka ay maqasho, adduunka dhana wuxuu la noqday cariiri. Laakiin waa kana halka nin oo si saa'id u faraxsan, maadaama ay hooyadiis u sheegtay inuu guursanayo Leyla. Kadib Leyla waxay wacday saaxiibadeeda, iyadoo u sheegtana wax walba oo ku dhacay, iyadoo u sheegtay inaysan rabin in la guursado iyadoo aan marka hore noqon atariisho weyn. Kadib iyada saaxiibadeeda waxay u keenayaan qorshe. Waxay ku dhahayaan marka koowaad guurka aqbal, maadaama ninka ku guursanayo uu u egyahay masaakiin. Markii uu ku guursadana waxaa u sheegaysaa inaad rabto inaad ku noolaato magaalada Jannaay. Markii aad magaaladan timaadiina waa ku boode, annagana waxaa kaa caawinaynaa inuusan kuu soo dhowaanin. Leyla qorshaha way ku dhaqaaqday, iyadoo aqbashana in la guursado, laakiin maskaxdeeda wax kale ka dhex guuxayo. Kadib Leyla iyo Arifu way is soo raaceen, iyagoo si toosa u imaadana magaalada Jannaay. Arifuna magaalada waxaa uu si diyaarsanaa guriga. Si lama filaana Arifu wuxuu arkaa saddex qof oo wata boorsooyin oo gurigiisa si xooga kusoo galayo. Marka uu weydiiyana dadka ay yihiin, waxay u sheegeen inay yihiin Leyla saaxiibadeeda, ayna iyada ku aamini karin isaga, sidaa darteedana ay meesha u joogaan inay waardiyeystaan saaxiibadooda. Maxaa waardiyahay saaxiibkan ma oga in qorsho weyn loo degayo. Waxay bilaabeen inay qolalka qaybsadaan. Arifuna waxay u sheegeen inuu bannaanka seexdo. Wax yar kadib si lama filaana Arifu wuxuu u arkay gurigiisii oo loo bedelay baar. Ciyaarta iyo muusiga ka baxayana ay yaabaysid, indho keliyaha ka soo harayo. Marka uu arkay gabadhii u malaynaya shiiqadda oo cabitaan isku daldalayso, si xunna u labisan. Laakiin arrinta layaabka laha waxay tahay Arifu isaguna wuxuu la imaaday qorshe. Wuxuu bilaabay inuu iska dhiga sidii inaysan waxba dhicin, iyagana wuxuu la dhaqmaa si wanaagsan. Intaas keliya maahane, wuxuu u diyaariyey cunto kala kacsan. Iyaguna waxay la yaabayaan sababta uu ninkan la xanaaqi la'yahay. Waxay rabeen inay ka xanaajiyaan kadib oo oggolaaday inuu iska furo Leyla, laakiin Arifu ma xanaaqayo. Cuntada uu u kariyeyna way ka heleen. Leyla markay ogaatay in saaxiibadeeda ay ka heleen Arifu, iyaga dhan way burisay. Waxay u timaaday Arifu, qorshihii dhan oo ay soo degeenna way u sheegtay, sidoo kalena hamigeeda way u sheegtay. Waxayna u soo jeedinaya inay isfuraan, waxayna siinaysaa 6 bilood, yacni keliya si uu arrintaas ugu soo fikiro. Laakiin isagu taas beddelkeeda wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo sidii uu Leyla uga dhigi lahay inay jeclaato isaga. Kadib adeerkiisa u wacday si uu ula raadiyo qorshe ay Leyla isaga ku jeclaa karto, laakiin adeerku ma keenayo qorshe. Sidaa darteed Arifu wuxuu ku celiyey baskiisa, yacni qorshayaal maalayacniya u soo jeediyey. Habeen habeenada ka mida Arifu uu joogo maqaayad, wuxuu la kulmayaa midkoo la dhaho Tima Weyne. Markii uu u sheegana arrintiisa, Tima Weyne wuxuu dhahaa aniga hayo qorshe. Qorshaha Tima Weyne wuxuu ahay sidaan: Arifu wuxuu wacaa taleefanka Leyla, wuxuu iska dhigaa qof kale, wuxuuna iyada u sheegaa inuu u yahay taageero weyn, atariishanimadeedana uu ku faraxsan yahay. Kadib Arifu arrinta wuu bilaabay. Markii ay Leyla ka qabatay taleefanka, wuxuu u sheegay inuu magaciisu yahay Fikram.
Iyo inuu iyada si saa'ida u taageero. Annaguna waxaan ogaanaynaa in Leyla hadalkaas uu uga dhigan yahay mid aad u weyn, yacni maadaama iyada soo wacay taageere, uuna yahay qofka keliyahay niyadda u dhisay. Intaas kadib Leyla waxay sii wadanaysaa inay raadisa filin ay ka noqoto atariisho, laakiin maadaama uu maskaxdeeda kusoo laalaabanayay guurkii madaxa loo geliyey, jilliinkii dhanba wuu ka qaldamay. Intaas kadib waxay soo wacaysaa Vikram si uu iyada niyadda ugu dhiso, laakiin ma uu oga inuu yahay midkan midkii madaxa loo geliyey. Arifu wuxuu bilaabayaa isagoo iska dhigaya Vikram inuu niyadda u dhiso Leyla, isagoo u sheegayana in keliya looga baahan yahay inay adkaysato, wax walbana ay dib ugu hagaagi doonaan. Intaas kadib waqtigu uu socona, Leyla mar walba ay dareentana qalbijab, waxay soo wacaysaa Vikram, isaguna niyadda u dhisaa, laakiin markay caadi isku arkaan ma laistusi karo. Arifuuna sidoo kale wuxuu sameynayay wax walboo Leyla ka dhigaya inay isaga jeclaato. Kadib maalin maalmaha ka mida, Leyla saaxiibkeeda wuxuu u sheegaa in nin aad u weyn oo filimaanta sameeyo oo rabo inuu sameeyo filin ay iyadu atariisho ka tahay. Markay arrintaas ku faraxdana waxay wacaysaa Vikram, iyadoo u sheegaysa inay qaadatay fikraddiisa ee ahayd inay iska sugto jaaniskuna uu soo raadsan doono, isaguna wuu u hambalyeynaa. Intaas kadib Leyla waxay soo aadaysaa ninkii filin maalgeliyaha ahay ee rabay inay iyadu atariisho noqoto. Markii ay soo laabatana Arifu wuxuu arkay inay niyad jabsan tahay. Markii uu isku dayay inuu la hadlana ma la hadlayso. Markay guriga timaado waxay wacaysaa Vikramkii taageeraheeda ahay, iyadoo u sheegaysa wax walba ay la soo kulantay maanta. Leyla maanta waxaa ku dhacay markay u tagtay ninkii iyada ballamiye, wuxuu bilaabay inuu iyada si xun u fiiriyo iyo inuu si qabaqabo ku taabto. Sidaa darteeda iyadu way isaga soo tagtay. Kadib Arifu wuu soo baxay, isagoo si toosa ugu imaada ninkii. Wuxuu bilaabay inuu shaqaalihiisa ku hor ceebeeyo, isagoo xitaa ku garaacay kab. Intaas kadib Leyla iyo saaxiibadeeda waxay ka niyad jabeen filinkii ay rabeen inay sameeyaan. Arifu markuu arkayna wuxuu u keenay qorshe, isagoo ku dhahayana filinkiina anigaa maalgelinayo. Iyagoo aamini waayeen hadalkiisa, laakiin markii u xaqiijiyo way ku farxayaan. Laakiin Arifu wuxuu ogaanaa in filinka ay rabaan kuwan inay sameeyaan inuu yahay filin romantic ah, sidaa darteed isagu ma ku farxayo in xaaskiisa ay qof kale sidaa la samayso. Sidaa darteed haddana wuxuu keenaa qorshe. Leyla iyo saaxiibadeeda wuxuu u sheegaa in isaga laga dhiga atooraha, yacni qoftan qof kale maku aaminayo camal. Kadib iyaga waxaa ka soo harayo indho keliya. Leyla ma ogolaanayso, wixiisana waxay u malaynaysaa keliya xujo, laakiin saaxiibkeeda wuxuu u sheegaa inay midaan u dhaanto ebirta, sidaa darteed ay ka faa'iidaystaan. Markii ay ogolaatana saaxiibadeeda waxay bilaabayaan inay midkii Arifu ahay qurxiyaan. Wakhti kadibna waxaan aragnaa inay atoore usoo ekaysiiyeen, laakiin haddana waxaa soo baxaya dhibaato cusub oo ah Arifu inuusan aqoonin sida wax loo jilo. Sidaa darteeda Leyla saaxiibadeeda waxay bilaabeen inay ugu wacaan gabar dadka tababarto, maadaama Arifu iyo Leyla isku xanaaqsan yihiin, jiliin fiican ma samaynayaan. Sidaa darteedana gabadhii tababaraysa way ku wareertay, iyadoo ugu dambeyn isaga tagtay. Intaas kadib Arifu wuxuu u imaaday saaxiibkiis Tima Weyne, isagoo u sheegayna arrinta filin samaynta. Isaguna arrintaas ma ku farxayo, maadaama ay ka qasayso qorshihii uu Arifu siiyey. Ka gudube maalin maalmaha ka mida, Arifu oo iska dhigaya Vikram wuxuu hadiyad ahaan Leyla ugu soo dhiibay muraayad, isagoo u sheegayena inay isku fiiriso ka hor intaysan duubin filinka. Laakiin iyada Vikram waxay ka codsanaysaa inay is arkaan si ay ugu mahadceliso. Arifu wuxuu ogaaday inuu ku jiro baxar. Wuxuu u tegay Tima Weyne, isagoo u sheegana arrintiisa. Tima Weyne wuxuu keenay qorsho waalan oo ah inuu iyada dhanba u gooyo, yacni haddii taleefkaa soo wacda ha ka qaban camal. Arifu isaguna wuu ku raacay. Intaas kadib mar walba oo ay soo wacda ma ka qabanayo. Dhanka kale labadooda waxay isla wadayaan samaynta filinkii. Leyla waxay arkaysaa Arifu oo iyada aabbaheeda ku qancinayo in filin samaynta ay caadi tahay, gabadhiisana uu u daaya hamigeeda. Laakiin markii la gaaray in la sameeyo qaybtii ugu horreysay ee filinka, Leyla waxay wacaysaa Vikram si uu niyadda ugu dhiso, laakiin maxaa ogeydinay ma ka qabanayo. Waxay niyadda ku dhisanaysaa miraayaddii oo hadiyad ahaanta ugu soo dhiibay, laakiin nasiib xumadeeda Arifu ah wuxuu ku dhacay iyada. Sidaa darteedana waxaa ka jabay muraayaddii. Waxay bilaabaysaa inay si saa'ida ugu sii xanaaqdo, laakiin saaxiibkeeda wuxuu soo xasuusiyey in lagu guda jiray filisamaynta. Duubista markii la bilaabana Leyla tilmaamaha ma qaadanayso. Arifu wuxuu ogaanaa inay ka niyad jabsan tahay taleefanka uu ka qaba waayay Vikram. Sidaa darteeda meel luuqaho soo galay, isagoo soo wacayna taleefankeeda, wuxuuna u dhisay niyadda. Markaas kadibna waxay filinka u jilaysaa si wanaagsan. Markii lasoo gaarayna qaybta kale ee filinkooda, qaybtan dabaa ku jiro. Kadib annagu waxaan ogaanaynaa in Arifu uu ka cabsado dabka, sababtana wax kale ma ahan. Arifu markii uu yaraa maalin waxaa bas isla saarnaa isaga iyo walaashiisa iyo aabbahood. Baska ay saarnaayeen markii uu dhaqaaqay wuxuu dhexda ka galay meel ay joogaan dibadbaxyaal caraysan oo meelaha dhan gubayo. Sidaa darteedana Arifu waxaa ka dhumay walaashiisa, iyaduna dhegaha wax maysan ka maqlaynin. Maalintaas kadib Arifu lama tusi karo dab dhan, maadaama uu ku waayay walaashiisa. Aan usoo laabana markii jiliinka la sameynayay, Arifu wuxuu go'aansaday inuu is adkeeyo filinkana uu sameeyo, laakiin isla markaas meesha ay filinka ku sameynayeen waxaa soo gaarayo Ninkii filin maalgeliyaha ahay ee Arifu uu maalintii garaacayay oo raba inuu ka aarsado, wuxuuna watay tuugo badan. Arifu nasiib wanaaggiisa tuugadaas uu ka badbaaday maadaama uu soo gaarayna dhaawac. Waxaa la keenay isbitaalka. Dhanka kale, Leila waxay wacaysaa Fikramkii ay taleefanka kala hadli jirtay, yacni ilaa iyo hadda iyadu ma ogo in Arifu iyo Fikram ay hal qof yihiin. Kadib Arifu wuxuu uga sheekeynaa Leyla sheekadii ku dhacday isaga markii uu yaraa iyo inay ka dhuntay walaashiisa oo aan dhegaha wax ka maqlaynin. Kadib Leyla way soo baxaysaa, waxay soo gashay qolka uu ku jiray Arifu, iyadoo u sheegaysana inuu iyada wax badan ka caawiyey, laakiin aysan rabin hadda kadib inuu wax kale ka caawiyo. Mar kale waxay wacaysaa Fikram, iyadoo markaan u sheegayso inay qasab tahay inay kulmaan. Waxay Fikram ku ballamaysaa maqaayad. Arifu maadaama uu ku jira baxar, wuxuu u tegay Tima Weyne, laakiin Tima Weyne markaa niyadduu ka jebiyey. Wuxuu ku dhahay, adiga waa isdhibe ee qoftan waxay jeceshahay Fikram. Kadib Arifu wuu soo baxay, wuxuu yimaaday maqaayaddii ay joogta Leyla, iyaduna way naxaysaa maadaama ay sugaysa Fikram. Wuxuu u sheegaa been, isagoo ku dhahaya midkoo saaxiibkayaa suga. Isla markaas meesha waxaa imaanayo gabar Leyla ay ballamisay. Marka uu weydiiyey gabadhan yaa waaye, waxay u sheegtay inay tahay saaxiibkeeda Fikram walaashiisa oo aan dhagaha wax ka maqlaynin, isagoo yarna ka dhuntay, sidaa darteed ay u soo heshay, ayna rabtay inay isaga lama filaan uga dhigto. Kadib Arifu wuxuu soo galay meel luuq ah, isagoo bilaabayana inuu iska ooyo maadaama uu arko walaashiisa inay nooshahay. Kadib isagoo Fikram iska dhigaya wuxuu wacay Leyla, isagoo u sheegayna in aysan kulmi karin maanta. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay ee filinka ay sameynayeen. Hal mar waxaa la soo wacay taleefanka Arifu. Waxaa soo wacay Leyla oo hortiisa taagan. Maadaama ay ogaatay inuu isaga yahay Fikram, waxay u sheegaysaa inay qorshihiisa fahantay markii uu ku sugnaa isbitaalka. Arifu oo u maleeyana inuu ku jiro baxar, laakiin iyadu waxay u sheegtay in markii ay ogaatay in Arifu iyo Fikram ay hal yihiin, ay markaas jeclaatayba isaga. Wuu ku farxay. Kadib wuxuu la kulmaa walaashiisa, isagoo la kulansiiyana waalidkeeda. Waxaan aragnaa inay aamini la'yihiin filinkii ay wada sameeyeenna dadku way ka heleen. Ugu dambeyn waxaa halkaa kusoo dhammaaday qisada ninkii guurka ka daahay. Anigana waxaa idinsoo xasuusinaa like-ta waa haddii aad ilowday.